Sideedaba waa isdhexgalka bulshada iyo in akhlaaqda runtii ayaa kow ka ah. Waad aragtaan dadweynaha maanta daawanaya ciyaaraha. Madaxweynaha qaranku waa ka dhagax dhigay garoonka, isagana dhowaan buu bilaami doonaa haddii lahayna.
Halkani waa garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana ka socda tartanka horyaalka horyaalada ah ee gobolka Gabiley oo ay ku loolamayaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley. Galabtani garoonka soo buuqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Tadhase, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno, la taliyaha arrimaha ciyaaraha ee wasiirka Khadar Jilaani, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley Shacaan Xamuud. Garoonka kusoo dhoweeyey madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Garoonka Mo Faaraxna waxaa ku sugnaa boqolaal taageerayaalaha oo kala taageeraya labada kooxood ee maanta ciyaarta adag dhex marayso ee Goodir iyo Gaashaan. Waa ciidamada kala duwan ee qaranka ee booliska iyo militariga ee Goodir iyo Gaashaan oo kala taageeraya labadani kooxood. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen waayeela xaajiya telefishinka qaranka ah Gabiley.
Waxaa garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley nagu soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo nagu soo booqday tartankii heerka koowaad ee gobolka Gabiley oo wiigiisii lixaad ciyaartiisii labaad maanta ay tahay, aad iyo saddexaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inay kormeer shaqo noogu yimaadaan ciyaartan oo ay wada ciyaarayaan kooxda Goodir Gabiley iyo kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan.
Oo u dhexaysa naadiyada Gaashaan iyo Goodir, ciyaar qurux badan oo dadweynaha bulshada gobolka Gabiley ay si xamaasad loo daawanayaan. Isuduwaha dhallinyarada ciyaaraha iyo maamulka heer degmiyo heer gobol waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay u soo abaabuleen iyo geedi socodka ciyaaraha. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir qorshayaasheeda ayay ka mid tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada kala duwan, gaar ahaan bahda sboortiska.
Aan ku soo booqasho ugu nimay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo barsaab ku-xigeenka walaalkay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa isuduwaha gobolka, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa ciyaar aad u qurux badan, labada ciidan, ciidanka bileyska iyo ciidanka qaranka. Waxay ka mid tahay tartanka horyaalka. Waxaanaanu mar walba insha Allah dhiirigelinaynaa uun sidii garab istaag loogu muujin lahaa ciyaaraha bari ilaa galbeed insha Allah. Tanna taasubay la mid tahay.
Horta tartanku wuxuu inoogu socdaa si xasiloon oo nabdoon, wuxuuna marayaa meelihii xasaasiga ahayd oo week 6 buu marayaa. Kulan baa inooga hadhay week 6 inuu xidhmo. Week 7 baa la gelayaa, kabacdi waxaa la gelayaa nasasho yar. Saasuu horyaalku inoogu socdaa. Bogaadinayaa oon mar walba u mahadnaqayaa maayeerka magaalada Cabdirashiid Haybe Faarax oo qayb weyn ka qayb qaatay horusocodka iyo ka qayb qaadashada tartankani. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddana waan mahad celinaya iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta oo iyaguna qayb weyn ka ah.
Sideedaba waa isdhexgalka bulshada iyo in akhlaaqda runtii ayaa kow ka ah. Waad aragtaan dadweynaha maanta daawanaya ciyaaraha, si degan u daawanaya, sharaf leh, qurux leh. Tani waxay ka mid tahay tartankii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka socda garoonka Mo Faarax Stadium oo runtii aan leenahay ilaa hadda si habsami leh ayuu socdaa. Markaan uga mahad celinaya isuduwaha ciyaaraha gobolka oo runtii aan odhan karo dadaalkiisa iyo aqoontiisa ay maanta ka muuqato ciyaaruhu halka ay marayaan. Madaxda xidhiirka ee gobolka ayaan iyagana u mahad celinayaa. Barasaab ku-xigeenka gobolka runtii saaxiibka Cabdirasaaq ayaan isagana u mahad celinayaa. Xukuumadda wadajir ee waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku go'an in dharyata la dhiirigeliyo, in garoomo loo dhiso, inay goobo ay ku ciyaaraan oo ay ku caweeyaan ay helaan. Runtii farxad weyn bay nootay sayd la socotaan. Madaxweynaha qaranku waa ka dhagax dhigay garoonkaa, isagana dhowaan buu bilaami doonaa haddii lahayna. Farxad weyn bay anaga noo tahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha inaannu ka soo qayb galno ciyaartan quruxda badan. Waxaan jecel lahay oo dhalinyarta markii aan dhex qaaday ay ii sheegeen in horyaalku iyo kooxyo heerka koowaad iyo heerka labaad, insha Allah ka heerka saddexaadna in lagu daraabaan ka codsananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.